Maxaynu ku ogaan karnaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Muxuuse salka ku hayaa khilaafkaasi? Warbixinteennan ayaynu xogo badan ku soo bandhigi doonaa. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland cadho kaga maqan yahay waddanka, islamarkaana ay isku dhaceen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Khilaafka labada mas-uul ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrintii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd magaalada Saylac, taas oo xukuumaddu ku adkaysatay in buugga xeer dhaqmeedka Ciisaha oo muran weyni ka taagnaa halkaasi lagu soo bandhigo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana ku adkaystay arrintaasi in isaga loo daayo, islamarkaana si cad uga soo horjeestay go'aanka xukuumadda. Haddaba maxaynu ku xaqiijin karnaa xogtaasi? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madax dhaqmeedka gobolka Awdal iyo Salal oo magaalada Boorama shir ku yeeshay ayaa sheegay in arrintaasi la xaliyey, islamarkaana go'aan xukuumaddu ka gaadhay. Balse waxaa xusid mudan in aan la soo bandhigin qodob cadcad oo muujinaya in xukuumaddu xalisay arrimahaasi, marka laga reebo shir jaraa'id oo labada dhinacba ay qabteen oo ay sidaasi ku sheegeen. Arrinta labaad ayaa xeeldheerayaashu ku sheegeen inaanu madaxweyne ku-xigeenku ka dhex muuqan nabadaynta magaalada Ceerigaabo oo saldhigeeda uu aasaas u ahaa, islamarkaana uu qayb weyn ka qaatay qaramaynta ciidan beeleedyo halkaasi ka abuurmay. Xeeldheerayaasha arrimahani sida weyn indhaha ugu hayay ayaa sidoo kale sheegaya in sababta ugu weyn ee madaxweyne ku-xigeenku uga soo qaybgeli waayey shirka nabadda magaalada Ceerigaabo oo 2 maalmood halkaasi ka socday ay tahay caddayn muujin karta khilaafka xooggan ee dhex yaalla labada mas-uul ee shacbiga Somaliland codadkooda 64% ku doorteen. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa gebi ahaanba ka soo qaybgelin shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Ilaa haddana ma jiraan xogo muujinaya in madaxweyne ku-xigeenku safar shaqo ama mid shakhsiyeed uga maqan yahay waddanka. Haddaba qodobadani ma noqon karaan kuwo caddayn kara khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa? Warbixinaheena dambe ayaynu xogo intan ka badan ku soo bandhigi doonaa.